علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: فرأيت أن أجمع مختصرا من الأحاديث الصحيحة. فرأيت waxaan anigu doonay, fara'aytu waxaan ra'yiyeeyey, labadaba waa la dhihi karaaye, an ajmaca inaan kulmiyo, mukhtasaran kitaaban kitaab, kitaabka oo mukhtasaran oo la gaabiyey, kitaabkaoo min alaxaadiisi axaadiistii ka mida, axaadiistoo asaxiixati ay thaabitati ee sugnayd. Sheikhu raximah llahu tacaala gogoshiisuu nagu soo waday oo wanaagga ay leedahay dad khayr in la gaarsiiyaa markuu noo soo sheegay waxyaabo kaleoo ka badan, laakiin axaadiistii ugu dambayso uu nagu booriyey ay ahayd axaadiistii ka hadlaysay qofku inuu diinta dadka gaarsiiyo wanaagga ay leedahay, ayuu wuxuu rabaa inuu maqsuudkii, weli gogashiibuu wadaa, maqsuudkii iyo wixii kitaabku u dejiyey inuu noo sheego. Fa ra'aytu waxaan anigu doonay annahu warada alamru bitacaawun cala albiri waltaqwa fi lkitaabi wasunnati. Fara'aytu macnaa falamaa ra'ay, markii ay soo aroortay in khayrka la iskugu kaalmeeyo oo dadka diinta la gaarsiiyo oo gaarsiintu ficnaantay leedahay la sheegay baan fara'aytu waxaan doonay an ajmaca inaan kulmiyo mukhtasaran kitaaban kitaab, kitaabka oo mukhtasaran oo la gaabiyey. Mukhtasar waxaa la yidhaha maa qala lafduhu kahura macnaahu, wixii lafdigiisu yaryahay macnihiisuna uu badan yahay. Marka kitaabkiisaan Riyaadu Saalixiin oo dhan buu wuxuu ku magacaabay mukhtasar inuu yahay, laakiin waana run oo marka kutubta waaweyn loo fiiriyo mukhtasar waa yahay. Kitaabka min alaxaadiisi kamid ah axaadiista asaxiixati saxiixada ahay. Saxiixadana waxaa laga wadaa, macnaa waxaa loo jeedaa waa axaadiis sugan weeye, axaadiis sugan oo hal mid ahoo cillo iyo jiro iyo ay ku jirta uusan ugu jirin ayaa laga wadaa. Waana arki doontaa wuxuu dhihi doona. Kaasoo mushtamilan kulminahaya calaa maa shay kulminahaya, shaygoo yakuunu huwa maagu ahaanahaya dariiqan waddo u ahaanahaya, dariiqoo muusilan gaarsiinahaya lisaaxibihi saaxibkiisa gaarsiinahaya ila alaakhirati, ilaa naciimi alaakhirati, aakhira nicmadeeda gaarsiinaya. Waxaan ra'yeeyey inaan kulmiyo, anigu aan aruuriyo kitaaban mukhtasaran min alaxaadiisi saxiixati mushtamilan, weliba kulminahaya. Kitaabku wuxuu kulminahayaa calaa maa shaybuu kulminaya, shaygoo yakuunu ahaanahaya dariiqan waddo ahaanahaya, dariiqoo muusilan baa u qadaraysa, muusilan gaarsiinahaya lisaaxibihi saaxibkiisa ila alaakhirati, ilaa taxsiili naciimi alaakhirati, aakhira nicmadeeda soo xasilinteeda ayuu gaarsiinaya. Wa muxasilan mukhtasarka haddana wa muxasilan midkii soo xasilinhaya ah liaadaabihi, macnaa qofka mushtaqilka ah oo ku mashquula aadaabtiisa mid soo xasilinhaya saaxiibka kitaabkan oo qofka kitaabka akhrista ah wuxuu usoo xasilinhayaa liaadaabihi aadaabtiisa oo albaatinati aadaabta qarsoon ah iyo wadaahirati midda muuqataba ah. Kitaabkan qofkii inta akhrista oo ku camal fala oo Ilaahay u fududeeyo u dhammaado barta, wuxuu gaarsiinahayaa nicmo aakhiro inuu helo, sababtoo ah kitaabku wuxuu ka hadlayaa hanuun iyo hidaayo iyo qofku siduu Ilaahay ugu xirmi lahaa. Haddana qofka kitaabkan u saaxiibkan wuxuu soo xasilinayaa aadaabtii, oo haddee aadaab waxaa la yidhaahdaa isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan, wixii wanaagsan in la isticmaalo qowl iyo ficil waxay rabaan ha ahaadeen. Aadaabta xagga baatinka qofka looga rabo, oo aadaabta baatiniyada maxaa ka mid a? Ikhlaaskaa ka mid a, cibaadada Ilahay loo gaar yeelo, runta ayaa ka mid a, iyo wasaa'il alakhlaaqi alxamiida, dabeecadaha intooda kaloo wan wanaagsan, iyo aadaabta baatiniyada ah oo ah min naxwi iqaamati sharaaci, sharciyaalkii in la ogo, muxaramaadkii in laga tago, sunnooyinka qofku inuu la yimaado, shareecadii daahirkeeda inuu dhaqmo ku dhaqmo. Kitaabkan marka wuxuu soo xasilinhayaa waa muxasilan, mukhtasarkaani mid soo xasilinhayo qofka usoo goobahayo wey liaadaabihi aadaabtiisa albaatinati ee qarsoonayd iyo wadaahirati midii muuqata. Mukhtasarka haddana jaamican kitaabku waa mid kulminhaya litargiibi jeclaysiin iyo watarhiibi cabsigelin intaba waa uu kulminhaya. Haddana kitaabkaasoo jaamican kulminhaya litargiibi jeclaysiin fi lacmaali asaalixati, acmaasha wan wanaagsan la isjeclaysiiyo.
Oo waxyaalaha fadligeeda ku yimid iyo sawaabka laga helayo kitaabku ka hadli doonaa, oo kitaabka iyo sunnada kusoo arooray, iyo watarhiibi, cabsigelinna waa uu ka hadlahayaayo, min alacmaali almuxaramati waalakhlaaqi aradii'ati, acmaasha xaaraamta iyo dabeecadaha xunxun oo aada u liiliita ayuu kitaabkanu kaa waaninhayaa oo uu kaa celinhayaa weeye. Marka kitaabku wuxuu kulminahayaa tarkiib oo ah jeclaysiin aakhiradii iyo wixii wanaagsanaa, acmaasha fiicnaa la isjeclaysiiyo, iyo tarhiib, cabsigelin oo muxaramaadka iyo dhibaatada ka ratimaysa la isku cabsigeliyo. Wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, kitaabkaasoo mushtamilan haddana kulminaya saa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, kuwa dariiqa aakhiraha qaadahaya aadaabtooda, aadaabta noocyaalkeeda dhammaanteed ayuu kulminaya. Haddana mukhtasarku wa mushtamilan mid kulminaya weeye saa'ira anwaaci aadaabi saalikiina, kuwa dariiqul aakhiraha qaadahaya kuwaas aadaabtooda noocyaalkeeda ayuu markaas kulminaya, oo ah calaa'iqda iyo cawaa'iqda iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku xidhantid kaa celinhaya oo dhan waddadii aada uga wareegsan lahayd ayuu kitaabkanu kulminahaya oo kugu hanuuninaya. Aadaabtaasoo min axaadiisi suhdi, min axaadiisi zuhdi, zuhdiga iyo adduunya ka jeesashada axaadiistiisii kamida, iyo wa riyaadaati nufuusi, nafafyaalka laylintooda kamida wey. Wamushtamilan haddana kitaabku mid kulminahayo weeye saa'ira anwaaci aadaabi saalikiina, dadka dariiqul aakhiraha qaadaya aadaabtooda, aadaabta noocyaalkeeda, noocyaalkaas dhammaantood mid kulminahayo weeye. Aadaabtaas maxay tahay? Min axaadiisi zuhdi, zuhdiga axaadiistiisii ah macnaha, iyo riyaadaati nufuus. Wuxuu noo sheegi doonaa kitaabku axaadiista zuhdiga, adduunyada in laga jeesaysto jeesto iyo fadliga ay leedahay noo sheegahayo, iyo sidoo kale nafta in la layliyo, waxa nafta ay ku laylisanto, ay maa tartaadu wa tankhalicu bimusaawalatihi can dabcihaa damiim, naafta waxyaabaha dabeecadaheeda xunxun ka celinhaya ee liiliita buu kitaabkanu ka hadli doonaa, sida aad arki doonta insha Allahu tacala. Wa tahdiibi alakhlaaqi, wa min tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqdii saafigaraynteeda, iyo wa dahaaraati alquluubi, wa min dahaaraati alquluubi, qalbiyaalka waxyaabaha dahira ah, iyo wa cilaajiha, qalbiyaalka waxyaalaha daaweeya ah. Haddana kitaabku wa mushtamilan mid kulminahayo weeye min tahdiibi alakhlaaqi, min axaadiidi tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqda saafigaraynteeda kitaabku mid kulminahayo weeye, dabeecadaadu dabeecad saafiya inay noqoto oo dee waxa weeye waxyaabihii xumaanta ahaay oo dhanna ka hufan, wanaaggiina ku sufaysan, iyo wadahaaraati alquluubi, qalbiyaalka dahiridooda, iyo wacilaajiha, qalbiyaalka daaweynteeda intaba wuu ka hadlaya. Waxyaabaha qalbiga daaweeye ee xumaanta ka daaweeye ayuu ka hadli doonaa wey. Oo maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii rido gelinhaya qalbiga, waxyaalaha qaflada iyo hilmaanka Ilaahay iyo diinkiisa uu hilmaansan yahay ka saarhaya, waxyaalahaas o dhan ka hadli doonaa. Wa siyaanati aljawaarixi, wa min siyaanati aljawaarixi, xibnihii dhowridooda ah, iyo wa isaalati icwijaajiha, wa min isaalati icwijaajiha, xibnaha qalloocooda, qallooca suulintooda. Kitaabku waxyaabaha uu kulminaya axaadiista uu keeni doono waxaa ka mid a min siyaanati aljawaarixi, xibnihii markaa dhowridooda, oo maxaa laga ilaalinhayaa? Wixii aan bannaanayn ayaa laga ilaalinhayaa, iyo wa isaalati icwijaajiha, xibnihii qalloocooda markaas in la zuuliyo. Sababtoo ah oo maxay ku imaan karaan inuu xibnuhu ay toosaan? Waxay ku imaanaysaa qalbigu inuu hagaago, sababtoo ah lianna alqalba idaa salaxa salaxa saa'iru ljasadi. Daahirkaagu haddii uu hagaago, macnaha waxa weeye baatinkaaga ay calaamo u tahay inuu hagaagsan yahay. Laakiin haddaad daahirkaagu uusan fiicnayn, baatinkaaguna waa kasii xun yahay. Caloosha waxa aad ku haysaana way kasii daran yihiin oo waa kasii qaab daran yihiin bay noqonaysaa. Iyo wagayri dalika, midkuurkaas qowlkiisa, min maqaasidi alcaarifiina, dadka alla yaqaanyaalka ah waxyaabaha ay u qasdaan. Wamushtamilan kitaabku mid kulminahayo wey min gayri dalika, midkuurkaa keyrkiisa, oo min maqaasidi alcaarifiina, alla yaqaanyaalka dadka la yidhaahdo Ilaahay aada u garanhaya waxyaabaha ay markaas u qasdaan ah buu kulminayaa wey. Caarifiintu waa dadka waxa weeye alcaarifiina birabbihim, falcaarifuuna fanow bihi lam yashhaduu shay-an siwa almutakabiri almutacaali, buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriy. Macnaha falcaarifuuna, dadkii wanaagsanaa, fanow way tageen, lam yashhaduu shay-an siwa almutakabiri almutacaali, mana aysan arki jirin mana ujeedi jirin cid Ilaahay ka soo hartay. Ilaahay unbaa qalbigooda ku xirnaa.
Wax walba Ilaahay bay u daliilsanayeen. Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa iyo muraaqabadiisa iyo kacabsidiisa iyo ku-xirnaantiisa saasay ahaan jireen buu yidhi Sheekh Cabdilxanuuriy. Marka falcaarifuuna birabbihim dadka la yidhaahdo wey, dadkaas waxyaabahay u qasdaan ayuu kitaabkaana kulminahayaa buu yidhi sheekhu. Kitaabkan wuxuu kulminaya waxyaalaha dadkaas maqaasidooda ah oo maxay tahay? Ilaahay in la qaabilo, calaa'iqda iyo cawaa'iqda in laga tago, waxyaalaha xiriirada Ilaahay kaa mashquulinaya iyo caqabadaha Ilaahay kaa celinahaya inaad daacadiisa markaas la timaadid, kulligood in laga taga dadkaasaas, iyo walishtiqaali bihi fii kulli xaalin, Ilaahay in maarata iyo wixii uu ka raadi yahay mar walba lagu mashquulo iyo ridihiisa oo la dalbo, maqaasidulcaarifiin taasaa la yidhahdaa. Wa altazimu, anigu waxaan laasimsanayaa buu yidhi, fiihi mukhtasarka dhexdiisa, anlaa adkura fiihi, kitaabka dhexdiisa inaanan ku sheegin ilaa xadiidan, xadiis maahane, xadiiskaasoo saxiixan sugan, xadiiskaasoo min alwaadixaati, min alaxaadiisi ka mid a, axaadiistaasoo alwaadixaati, kuwii alwaadixaati almacnaa, macnahoodu kuwa cadcaddaa ka mid a, axaadiista macnahoodu iska cad yahay ayaan sheegi doonaa. Mudaafan xaalaan ahay weliba midkii u tiirinhaya ilalkutubi, kutubtii u tiirinaya, kutubta saxiixati, saxiixada ahayd, kutubtaasoo almashhuuraati ee caanka laga dhigay ahay. Wa usadiru, anigu waxaan ku bilaabayaa al abwaaba, baabyaalka, min alqur'aani, qur-aanka xaalu ka mid yahay, qur-aankaasoo alcasiizi ee nadiirka aan lahayn, biaayaatin baan ku bilaabahaa, aayaadkaasoo kariimaantii wanaagsanba. Aayada qur-aanka Ilaahay kamida ayaan baab walba uu ku bilaabi doonaa. Qaalibanta waana arki doontaa, baab walba wuxuu ku bilaabi doonaa aayada ka hadlahaya qur-aanka kariimka kamida oo baabkaa ku saabsan ayuu ku bilaabi doonaa. Bal iska fiiriya, wuxuu ku yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: wa altazimu, anigu waxaan laasimsanahayaa, fiihi, fii hada almukhtasari, an laa adkura fiihi, dhexdiisa inaanan ku sheegin ilaa xadiisan saxiixan. Warkaas marka waxaad moodaa in laga dhadhansanayo shiikhu kitaabka axaadiista uu ku sheegahayaa dhammaan darajatu sixa inay joogaan, oo axaadiista uu sheegi doonaa dhammaantood ay saxiix yihiin. Xadiiskii saxiix ahaana waad garanaysaayo, waxaa weeye axaadiistii saxiixa ahaa waataan kitaabka yaraayo bayqooniyaha ahaa aan kusoo qaadanay, waa axaadiistii xadiiska shuruuddii, macnaha aclaa maraatib axaadiis wey, darajada ugu sarreysa xadiiska axaadiista nabiga ka gaara wey. Shiikhu sidaas kama wado, wuxuu ka wadaa ma ku sheegi doono kitaabkayga ilaa xadiis maqbuula maahan. Axaadiistu nabigu waxay u qaybsantaa maqbuul iyo marduud bay u qaybsantaa. Xadiisku hadduu xasan yahay ama saxiix yahay, maqbuul baa laysku yidhaahdaa. Axaadiista marka shiikhu uu sheegi doono kitaabkiisa ama waa saxiix ama waa xasan, wax kale maaha. Marka sidaas wey, saas ayuu ola jeeda maahan. Ha u qaadan axaadiista uu keeni doono kulliguna waa saxiix, kulli wada saxiix way yihiin, qaybo badan, inta badan saxiix waa yihiin, laakiin qaybo xasana ayaa ku jira. Xataa waxaa ku jira qaybo shiikha agtiisa xasan ka ah ama saxiix ka ah, laakiin a'imada kale qaarkood ay yidhaahdeen darajatulxasan ma aysan gaarin xadiiska, laakiin sheikha agtiisa asaga muhiimadda marka asaga agtiisa xadiisku wuxuu ka yahay wey, maadaama uu xufaadda islaamka ugu waaweyn ka mid yahay sheikhu raximah llahu tacala. Marka sidaas wey, anlaa adkura ilaa hadhowt waxaa arki doontaa xadiisun xasanun saxiixun, xadiisun xasanun fulaan, xadiisun xasanun, xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi iyo wixii dhan soo. Marka waaltazimu fiihi mutasal dhexdiisa waxaan ku laasimsanahayaa anlaa adkura inaana ku sheegin ilaa xadiisan saxiixan, xadiis saxiixa maaha, xadiiskaasoo min alwaadixaati almacnaa, axaadiista weliba macnahoodu cad yahay maahan. Axaadiis kale sheegi maayo. Axaadiista aan sheegayo, shiikhu kitaabkan wuxuu ugu talagalay nacfigiisu inuu kala gaaro dadka khawaasta oo waxyaqaana iyo dadka aan aqoontoodu badnayn intaba inuu kala gaaro oo kitaabka nacfigiisu. Wa ficlan kitaabkan sidii uu noqdo, Ilaahay weyne oo waaxid ahaa sidaasuu ugu talagalay buu ka dhigay. Marka ummadoo dhan inay ku intifaacdo, qof cilmi badan le iyo qof aan lahayn buu ugu talagalay. Marka xadiis kastoo aan sheegay macnihiisu waa cad yahay. Mudaafan xaalaanahay weliba kitaabka xadiiska midkii markaa u nisbaynahaya ilalkutubi, kutubtii baan u nisbaynaya, kutubtaasoo baan u tiirinayaa asaxiixati, saxiixada ahayd, almashhuuraati, oo shiikhu inta badan wuxuu ka soo qaadan doonaa saxiixeynka Muslim iyo Bukhaari ayuu xadiiska ka soo qaadan doonaa. Xadiiska inta badan wuxuu ka soo qaadan doonaa Muslim iyo Bukhaari. Wuxuu kaloo wax ka soo qaadan doonaa kitaabka Sunan Abi Daawuud, sheekha la yidhaha Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani, kitaabkiisa sunanka oo Abi Daawuudka ayuu wax ka soo qaadan doonaa. Wuxuu kaloo ka soo qaadan doonaa Tirmidiga, wuxuu ka soo qaadan doonaa Nasaa-i, wuxuu ka soo qaadan doonaa Ibnu Maajah, Mustadrak cala saxiixayn kitaabka la yidhahdo Imaam Xaakim uu leeyahay, Abu Cabdillahi Alxaakim, kitaabkaasna waxbuu ka soo qaadan doonaa. Marka kutubta waaweyn ayaan kitaabka xadiis kasta oo aan keeno ayaan u tiirin doonaa buyi. Waaya Kutubta almashhuuraata caan laga dhigay. Wa usadiru labwaaba, baabyaalkana waxaan ku bilaabi doonaa min alqur'aani, qur-aanka xaalu kamid yahay qur-aanka alcasiizi aan nadiirka lahayn, biaayaatin baan ku bilaabi doonaa, aayaadkaas oo kaliimaatin wanaagsan. Hey, wuxuu yidhi shiikhu raximah llahu tacaala: wa uwadixu, miyuu idiin qora ya? Wa uwashixu miya kulligiin ba? Wa uwashixu, anigu waxaan xardhi doonaa, maa shaygii yaxtaaju uu u baahan, maa shaygii yaxtaaju u baahan ayaan si fiican u xarri doonaa oo caddayn doonaa, ilaa dabdin, koobid u baahan, aw sharxi macnan, ilaa sharxi macnan, macnaha caddayntiisa u baahan, macnahaasoo khafiyin qarsoon, binafaa'isa, kuwa heer saraa ayaan ku caddayn doonaa, nafaa'istaasoo min atanbiihaati ee baraarujiyaal ah. Wa uwadixuna waa la soo arooriyey markaa. Wa uwashixu, anugu waxaan caddaynhayaa, maa shayga yaxtaaju u baahan oo min alkalimaati ka mid ah oo ilaa dabdin markaas u baahan, koobid u baahan oo xuruuftiisa in la sheego u baahan, oo maalan shaygaani waa xarafkaan, waa ta, xarafkaani waa ya, kor buu ka dhibcaysanya, saanuu yahay, kana saanuu yahay, saasaan ku sheegi doonaa. Iyo waxyaalaha xarakooyinka dadka ka dhehgeli kara waan caddayn doonaa buu sheekhu. Ahay, ilaa dabdin, koobidiiya usoo baahan dadka loo soo gooba, oo sharxi macnan, ilaa sharxi macnan, macno markaa sharxiis u baahan, macnahaasoo khafiyin qarsoon, binafaa'isa ayaan ku sharxi doonaa, waxyaaba heer sara, nafaa'istaasoo min atanbiihaati baraarujiyaal ah ayaan ku sharxi doonaa buy. Waa jamcu tanbiihin. Marka wuxuu ka wadaa meelaha ad adag oo dhan shiikhuu noo fasiri doonaa, waana arki doontaa meeshii macnaheedu adiga isaa fasiri doonta. Waidaa qultu, haddaan idhaahdo, fii aakhiri xadiidin, xadiid aakhirkiisa haddaan ku idhaahdo, muttafaqun calayh, xadiiskan waa la isku waafaqsan yahay, fa macnaahu, macnihiisu waxa weeye, rawaahu lbukhaariyu, imaam Bukhaari baa wariyey, iyo Muslim. Haddii aan kitaabka istilaaxaadkiisu sheekhu kuu sheegay, haddaan xadiis aakhirkiisa aan ku idhahdo xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, fa macnaahu waxa weeye rawaahu lbukhaariyu, imaam Bukhaari baa wariyey, iyo Muslim, Muslim labadaba waa wariyey. Xadiiska haddaan muttafaqun caleyhi aan ku idhahdo. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama haadaa, midka wixii aan ahayn marka aan Muslim iyo Bukhaari ahayn sida kale u sheegaya, rawaahu Tirmidiyu, rawaahu macnaha Abu Daawuud waa wariyey, rawaahu fulaan baa wariyey, raggii kaloo wariyuu sheegaya. Laakiin hadday Muslim iyo Bukhaari labaduba isku waafaqaan, muttafaqun caleyhi buu uga gudbaya. Istilaaxaasna wuxuu noqday istilaax islaamka o dhan anfacay buu noqday. Imaam Bukhaari, Imaam Nawawi dadka u sameeyey. Waarjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi sheikhu, in tama haadaa, midkan hadduu dhammaado, daagaaso alkitaabu, kitaabka, an yakuuna huwa, kitaabku inuu ahaado, saa'iqan, midkii kaxeeya, lilmuctanii bihi, midkii u qasda kitaabkan, kan u qasdaya, ila alkhayraati, khayraadka inuu kaxeeya rajaynaya. Waarjuu, waxaan rajaynaya, in tama hada alkitaab, kitaabkan hadduu dhammaado, an yakuuna, inuu ahaado kitaabku, saa'iqan, midkii u kaxeeya, lilmuctanii, midkii u qasdahaya, bihi, kitaabka u qasda, ila alkhayraati, khayraadka inuu ka dhexeeyo. Waxaa la yidhaha khayraadku waa ficlu lcibaadaat waltaqarubu ilayhi subxaanahu wa tacaala bianwaaci aacaat, waa cibaadada la sameeyo iyo Ilaahay oo anwaacu daacaat ugu dhowaado, taas ayaa khayr la yidhahda. Khayr saasaa la yidhahda. Xaajizan, an yakuuna, inuu ahaadaan rajaynaya, xaajizan, midkii ka teeda, lahu lilmuctani, kitaabka midka u qasdahayo danaynhaya, can anwaaci alqabaa'ixi, foolxumooyinka noocyaalkooda, iyo walmuhlikaati, wa can anwaaci lmuhlikaati, waxyaalaha waxlaaga noocyaalkooda o dhan inuu markaa ka teedo, ka celiyo, saas ayaan ka rajaynayaa buu kitaabka. Saasa Ilahay uga rajaynaya. Oo qabaaixda jamcu qabiixin weeye, waxyaalaha liiliita sida tuugada iyo sharafta qofka wax u dhibahaya iyo waxyaabaha maaragta muhlikaadka oo qofka saaxibkiisa halaaga ku ridahaya, cadaabka, sida isla weyninka iyo isla camal weynida iyo istutuska iyo waxaasoo dhan inuu kitaabka ka celiya rajaynaya. Qofka kitaabkan barto ficlan, kitaabka qofkii barto ku canfala saas. Wa ana anigu saa'ilun, midkii weydiinayaan ahay, akhan, walaal, walaalkaasoo intafaca, ku intifaaca, bishayin, shay ku intifaaca, shaygaasoo minhu, kitaab ka mid a, an yadcuwa lii, Ilaahay inuu ii baryo, iyo waliwaalid, an yadcuwa Allaha lii, aniga Ilaahay inuu ii baryo, iyo waliwaalidaya, labadaydii waalid, iyo wamashaayikii, sheekhyaalkaygii, iyo wasaa'ira axbaabina, walaalaheenna aanu jecelnahay inteeda kaloo, intooda kaloo soo hartay, iyo walmuslimiin. Wa ana anigu saa'ilun, midkii weydiisanaya ayaan ahay buu yihi sheikhu, akhan, walaal, walaalkoo intafaca, ku intifaaca, bishayin, shay shaygo minhu, kitaab ka mid a, an yadcuwa lii, aniga Ilaahay inuu ii baryo, iyo waliwaalidaya, labada waalid. Hadda sheikha waxaan leenahay axsanuljaza Allah ku hormariyo, raximahu llahu tacaala raxmat alabraar, raxmat alabraar Allah u naxariiso. Maxaa yeele kitaabkiisa waa ku intifaacayna, saakaan akhrisanayna wakaas. Waliwaalidey, labadayda waalid inuu usoo duceeyaan rajaynaya, wamashaayikiin, sheekhyaalkayga cilmiga ay soo baray, kuwaasna inuu usoo duceeyo. Oo dee hadda qofka diinta Ilaahay ku baray, hadda qofkaas khayr oo dhan buu sabab kuugu noqday. Salaadaaduu toosiyey, cadaabka Ilaahay waxaad uga badbaadi lahayd buu ku baray, dariiqaad Ilaahay ugu xirnaan lahayd buu ku baray.
Ma ahan qofkaasi qof la iska la yaabo. Hahay, marka shuyuukhda wuxuu ka wadaa sheikhu man akhada canhum almusanifu, dadka uu shiiku wax ka qaatay wey. Yaysaba da'weynaan hadday rabaan, yaysaba da'weynaan shuyuukhdu, dadka waaweyn kaliya lama yidhaha, moogtahay. Marka saasuu ula jeedaa sheikhu. Iyo wasaa'ir axbaabina, axbaabteena intooda kaloo saartay, walmuslimiina, muslimiinta kulli in loo duceeyo. Shiikhu marka zawjooyinkayga in la iigu duceeyey, carruurtayda in la iigu duceeyey midna muusan dhihin, sababtoo ah xaas maba lahayn, carruurna ma lahayn. Imaam Nawawi carruurna ma lahayn, xaasna mausan lahayn, xabadna muusan lahayn kuwaas. Wasaa'ir waman intamaa ilaya saasuu odhan lahaa, iyo qof kastoo aniga i abtirsada saasuu odhan lahaa, qofka aniga i abtirsada culamada kale sameeyaan, asagoo xaas male, reerna male, midna muusan lahayn Imaam Nawawi raximah llahu taala. Iyo walmuslimiina, muslimiinta ajmaciina dhammaantood. Cala Allaahi, Ilaahay oo keliya, Allahaasoo alkariimi ee deeqsiga ahaa unbuu ictimaadii aniga cuskiinadaydu ahaa. Waictimaadii cuskiinadaydu, cuskashadaydu waxay ahaatay cala Allaahi, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayay ahaatay, Allahaasoo alkariimi ee deeqsiga ahaa. Ilaahaas keliya ayaan cuskanahayaa weeye, Ilaahay keligiis weeye, weliba cid kale maan cuskanaya, laa calaa gayrihi, maya, saas wey. Ilaa ma ogtahay, waxaa la yidhaahdaa taqdiimu lmacmuuli yufiidu alxasr. Wacala Allaahi, Ilaahay Allahaasoo alkariim ee deeqsiga baa ictimaadii cuskiinadaydu ahaatay. Wailayhi, ilallahi tacaala buu ahaaday tafwiidii bandhigaygay, wa istinaadii tiirsigaygu ahaaday. Wa xasbiya kaafigaygu Allahu Ilaahay weey. Wa nicma alwakiilu, wakiilna Ilaahay isagaa u nicmo lahaaday. Walaa xawla, xeelo ma jirto, xeeladaasoo nataxawalo aan uga wareegno camaa yadurunaa waxay na dhibaaya. Walaa quwata, awoodna ma jirto, quwadoo najtalibu aan ku soo jiidanno camaa yanfacunaa ilaa billaahi, Ilaahay maana, Allahaasoo alcasiizi ee nadiirka aan lahayn oo qaalibka alxakiimi ee falka suubanaa. Shiikhu wuxuu yidhi: wa cala Allaahi, Ilaahay buu ahaaday ictimaadii cuskana, Allahu alkariim wanaagsanaaba ictimaadii cuskiinadaydu ahaatay. Macnaha ujeedka waxa weeye cilmiga Imaam Nawawi, cilmi kasta oo aan leeyahay cilmigayga cuskan mahayo, aqoontayda kuma tiirsanin, laakiin Ilaahay baan ku tiirsanahay, Ilaahay baan ku xiranahay, Ilaahay baan cuskanahaya. Qof kastana saasaa laga rabaa. Aqoontaada iyo xeeshaada iyo dadaalkaaga iyo waxaasoo dhan lama cuskado, Ilaahay baa la tala saartaa subxaanahu wa tacaala. Umuurta Ilahay isagaa iskale. Waxaa dhan oo aad sheeganaysid hal daqiiqad ama hal ilbiriqsaa lagu baabi'in karaa. Wailayhi ilallaahi tacaala buu tafwiidii bandhigaygu ahaaday, waistinaadii tiirsigay, waxasbiga kaafigay Allahu Ilaahay weeye. Wanicma alwakiila, wakiilna Ilahay isagaa nicmo lahaaday. Wa nicma almutawakal caleyhi, cid la tala saarta Ilahay isagaa ugu fiican buu yidhi. Walaa xawla, xeelo ma jir lanaa annaga nooma sugnaanin, walaa quwata, awoodna lanaa nooma sugnaanin, ilaa billahi, ilahi maan Allah alcasiizi qaalibka alxakiim ka sugnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaana marka kitaabka intaas gogashiiba ahayd, khudbada kitaabka ahayd. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi, Ilaahay kitaabkiisaan aqra'u kitaabka ku akrinhayaa, Allahaasoo arraxmaani ayilmuncimi midka ku nicmeeyaa bijalaa'ili nicami, nicmooyinkooda waaweyn. Allahu arraxiim ayilmuncimi kan ku nicmeeyaa bidaqaa'iqi nicami, nicmooyinkuwooda xeesha dheer Allah ku nicmeeyaa. Marka sheikhu raximah llahu tacaala bisinkuu kitaabkiisa baabkan ku bilaabay weeye, kitaabkanuna ku bilaabay baabulikhlaasi. Hadaa midkaana baabulikhlaasi, wax badana bisin ka soo hadalnay aadam haye. Baabulikhlaasi hadaa midkaana baabulikhlaasi, ikhlaaska baabkiisii wey, baraxtiridda cibaadada Ilaahay loo baraxtiray baabkeedii wey. Wa ixdaari niyati, wa baabu ixdaari niyati, niyada diyaarinteeda baabkeedii wey. Fii jamiici acmaali, camalyaalka dhammaantood ikhlaas lagula yimaado iyo niyadana lagu soo xaadiriyo. Walaqwaali, qowliyaalka dhammaantooda, iyo walaxwaali, xaaladaha, xaalada axwaashaasoo albaarisati muuqata iyo walkhafiyati midda qarsooma. Bal shiikhu wuxuu noo sheegaya ikhlaas waxaa la yidhi. Horta ikhlaas maxaa la yidhahdaa? Ikhlaas shiikha la yidhaahdo Abulqaasim Alqushayri, Cabdulkariim Abulqaasim Alqushayri, kitaab la yidhahdo Risaalat Alqushayriyu leeyahy oo aada u nacfi badan, aada u cajiib. Sheikhaas wuxuu ku fasiray, Ibn Calaankuna hadda wuu soo qaadanaya. Ikhlaas waxaa la yidhahdaa buu yidhi ifraadu alxaqi subxaanahu wa tacaala fi aacaati bilqasd, wahuwa an yataqaraba bidaacatihi altaqaruba ila Allahi tacaala, an yuriida bidaacatihi altaqaruba ilayhi ila Allahi tacaala duuna shayin aakhara min tasanuci lmakhluuqi aw iktisaabi maxmadatin cinda annaasi aw maxabati madxin min alkhalqi aw macnan min almacaani siwa taqarubi ila Allahi tacala. Ikhlaas waxaa la yidhaahdaa ifraadu alxaqi subxaanahu wa tacaala fi daacaat, Allaha xaqa ku keli yeelidiisa daacooyinka lagu kala yeelo, qasadna lagu kala yeelo. Warkaasaa lasii macneeyayoo waxa weeyaa la yidhi ikhlaasku hadalkaas macnihiisu waxa weeye an yuriida bidaacatihi altaqaruba ila Allahi tacala, daacada qofku uu samaynayo ujeedka uu ka leeyahay inay tahay inuu Ilaahay ugu dhawaado. Salaad buu tukanaya, soom buu soomaya, xaj buu xajinaya, sadaquu la baxaya, kitaab buu akrinhayaa, kitaab buu akrisanaya. Qasadku waa inuu yahay Ilaahay inuu u dhowaado qofkan. Dadkaani waxa kuu tareen iyo Ha kuu dhibeen iyo ha ku arkeen iyo hadda dadku hadday ku arkaan iyo haddayse ku arkin, dadku thawaab ku siin mahayaan, cadaabna kaa celin mahayaan. Wax macnaa oo ay ku fadhido marka cibaado aad samaynaysay inaad makhluuq ula qasatay lama arko, saa wax ka helaysa lama arko, haba yaraatee wax kaasoo gelaya lama arko. Macno ay leedahay haba yaraatee ma ay jirto. Waana marka waxaa la yidhahdaa ikhlaas, waxaa la yidhahdaa an yuriida bidaacatihi altaqaruba ila Allahi tacaala duuna shayin aakhar. Shaygu daaca ma yahay, Ilaahay darteed loola jeedo, shay kale asagoo ula jeedo, duuna shayin aakhara oo muxuu yahay shayga? Min tasanuci lmakhluuqi, makhluuq inuu qofku istutuso, isku sanceeyo. Salaada sunnada intuu tukana wuxuu leeyahay dadku ha ku yidhahda salaada sunnada ha tukana, aw iktisaabi maxmadatin, amase inuu kasbado ammaan, inuu kasbado cinda annaasi ka kasbado, aw maxabati madxin, ammaan markaa inuu jeclaado, min alkhalqi ka jeclaado, hebel ha lagu yidhahdo, hebel waa mid dad baabiisay, hebel ha lagu yidhahdo ayuu isleeyahay, aw macnan min almacaani, wax kale oo siwa taqarub ila Allahi tacala, Ilaahay inuu u dhawaado wixii ka soo haray inuu iska ilaaliyo. Marka ikhlaas saasa la yidhaha. Baabul ikhlaasi baabiya waxdaar niyati, baabu ixdaar niyati fi jamiici alacmaali, camalyaalka dhammaantood lagu soo xaadiriyo, walaqwaali iyo walaxwaali albaarizati muuqatay walkhafiyati. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi tacala dowliisu karaaye: wamaa umiruu, dadka maba la farin, ilaa liyacbudu llaha, ilaahayna caabudaan maahan, mukhlisiina xaalihiin kuwa gaaryeelay, lahu lilahi tacaala addiina ay alcibaadata, cibaadada xaalihiin kuwa ilahay u gaaryeelay, xunafaa xaalayihiin dadku kuwii iilan, min kulli diinin baatilin, macnaha waxa weeye can jamiici aladyaani, diinahoo dhan baatilka ay ka ilan yihiin, ilaa diin alislaami. Wayuqiimu salaata, salaada wamaa umiruu lama farin ilaa an yuqiimu salaata, salaada inay ogaan maahane, oo wayu'tuu zakaata, sakadii ay bixiyaan. Wadalika midkaasna diinu lqayimati, ay ilmilatu, miladii wey, miladaasoo almustaqiimatu toosan, aw diinu ljamaacati, jamaacadii diinteedii wey, alqayimatu ee markaas toosnayd. Saasaa loo jeeda. Wamaa umiruu, dadka maba la farin baa la yidhi, nimanka Yuhuud iyo Nasaare la yidhaahdo lama farinin, fi Tawraati walinjiili laguma farin. Been bay sheegahayaan waxa kaloo ay sheegahayaan. Wamaa umiruu lama farin Yahuud iyo Nasaare, fi Tawraati walinjiili laguma farin, ilaa liyacbudullaha, ilahay inay caabudaan maaha. Waxa kaloo ay caabudaan bayna ka sheegeen. Mukhlisiina lahu diina, ayagoo Ilaahay diinka u khaalis yeela, bimacnaa muwaxidiina laa yacbuduuna siwaa, xunafaa xaalayhiin kuwii ilan, maa'iliina can jamiici aladyaani, diinyaalkao dhan ee ka ishaan baa la amray, ilaa diin lislaami, ilaa diin islaamina u ishaan. Wayuqiimu salaata, wamaa umiruu lama amrin ilaa yuqiimu salaata, salaada maktuubada inay ogaan maahana, fii awqaatiha, wayu'tuu zakaata, zakada inay markaas bixiyaan maahana, cinda wujuubiha. Kulligood saasaa la irinkaas madkuurkaasoo lasoo sheeganana diinu lqayimati ay ilmillatu lmustaqiimatu, diinta toosanba waa midaasaa. Nimankaa waxaa la rabaa saas ka fara saas. Ayaddaa marka ikhlaaska ka faraysa, diinta Ilaahay in loo khaalis yeelo way, cibaado ma yihiin wuxuu Ilahay loo khaalis yeelo. Waqaala Allahu, ilahi wuxuu yihi tacala dinuskalahaye: lan yanaala Allaha, Ilaahay ma uu gaarahayo, luxuumuhaa, budnigii geeli hadyiga ahaa, walbudna jacalnaa lakum, ibishii hilibkeedu ma gaarahayo Ilaahay, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkeedu ma gaarahayaan, walaakin yanaaluhu, Ilahay waxaa gaarahaya, attaqwa, alla kacabsiga, taqwagaasoo minkum xaggeena ka ahaaday. Marka waxaa la yidhi, Imaam Qurdubi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa tafsiirka, Cabdullahi ibn Cabbaas baa wuxuu yidhi, nimanka jaahiliyada waxay ahaayeen Kacbaday waxay marmarin jireen dhiig. Markaasay muslimiintii waxay damceen inay sidoo kale sameeyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha, Ilaahay ma uu gaarahayo, luxuumuhaa, wargeelan hilibka dhiiguma hilibkeedu ma gaarayo, walaa dimaaha, dhiigyaalkeedu, walaakin yanaaluhu taqwa, laakiin alla kacabsigaa gaarahayo, minkum xaggeena ka ahaa. Macnaa waxaa laga wadaa dhiig meel la marmariyo iyo neef la qalo iyo xoolo la qalo Ilaahay gaari mahayaane, wixii Ilaahay dartii loola jeeda unbaa wax taraya. Alla kacabsi wuxuu ku jiro oo Ilaahay xaqiis loola qasdo oo sadaqa ah ayaa wax tarahayaan. Maa uriida bihi wajha Allah fadalika aladii yaqbaluhu, Ilaahay wuxuu aqbalahaya waa midkaas. Laakiin hadda dhiig ay marmariyaan Kacbadii iyo dhagaxdeedii ay mariyaan waxba gaari maayo. Midda kale waxaa kaloo jirtay, muslimiinta markii la yidhi hadyiga iyo udxiyada iyo khayr badan baa laga hela oo ajar baa laga hela oo jannada lagu gelaa, bay gaaladiina yidhahdeen: war noo soo qabta, annaguna aan xoolaha qalnay. Markaasaa la yidhi dhiigga iyo waxa ay qalhayaan hal xaba tari mayso. Ilaahay waxaa gaarahaya alla kacabsiga qofka Ilaahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo muslimnimo la yimid, kabacdina Ilaahay ku xiran, kabacdina wixiisu ikhlaas ay yihiin, taasaa Ilahay agtiisa wax ka tartaa. Waxa ay samaynayaan gaalada macno mara.
Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, dikrigiisu korahaaye: qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, in tukfuu, haddii aad qarisiin, maa shaygii fii suduurikum ku sugan xabadyaalkiina, aw tubduuhu, haddaad muujisiin ama muujisiin, yaclamhu Llahu, Ilahay baa midkiin ogaada. Haddaad waxaa qalbigiina ku jira qarisiin iyo haddiina qarinba, Ilahay ogiyo. Qul waxaad tidhaahdaa in tukfuu, haddaad qarisiin, maa fii suduurikum, xabadyaalkiina waxay ku sugan, aw tubduuhu yaclamhu Llahu, Ilahay baa ogaanaya, fa huwa alcaalimu bikhafiyaati suduuri, Ilahay midka ogey. Ilaahay aayad kale muxuu ku yidhi? Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Haddaad qowlkiina la jahartiin iyo haddaad qarsatiinba, Ilaahay khaslada oo qalbiga u saaxiibka Ilaahay midkii og wey. Alaa yaclamu man khalaq falaa yaczubu canhu mithqaala darati fi lardi walaa fi samaai, macnaa laa yaqiibu canhu shayun. Ilahay wax ka qarsoon lama arko. U fiirsa marka sheekh, wixii aad samaysid Ilaahay waa kaa warqabaa. Waxa isaga dartii ula jeeda iyo waxaad adigu aad dan kale kalahay, Ilahay waa ku ogyahay. Haddaad dhulka Ilaahay oo dhan masaajid ka dhistid, laakiin ujeedkaagu uu yahay dan kale uu yahay, hal waxba tari mayso. Taaka taaka dhulka haddaa ugu sujuudid, macnahaagu uu yahay Ilaahay dartii aadan ka wadin, hal xabo ay ku tarayso lama. Marka ikhlaas ina yeelan. Wa can amiiri lmu'miniina, ninka la yidhaha mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey. Amiir lmu'miniin waxaa loo leeyaha la yidhi, wuxuu ahaa baa la yidhi awalu man luqiba bihi min alkhulafaa, dadkii ka horreeyey khaliifatu rasuulillaahi baa la ohan jiray. Sayid Abubakar waxaa la ohan jiray khaliifatu rasuulillahi, rasuulka Ilahi khaliifkiisa. Asagana Sayid Cumar markii hore waxaa la ohan jiray khaliifatu rasuulillahi, laakiin markii dambe buu wuxuu isagaa waxaa khudbooyinkiisa ka mid ah: ayuha almuslimuun, antum almuslimuuna wa ana amiirukum. Idinku muslimiin baa tihiin. Ayuha annaas, antum almuslimuun wa ana amiirukum. War dadkaanow, idinkuna muslimiinta ta, ana amiirkiina. Markaasaa la yidhi amiiru lmu'miniina la wuuna ahaa. Marka can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariyay Abi Xafsin, kunyadiisa Abi Xafsin la ohan jiray, Cumar bni Alkhaaabi, Cumar ah, Cumarkii ibn Alkhaaabi, ina Khidaabaha, ina Khadaabaha, Khadaabkaasoo ibni Nufaylin, ninka Nufayl la yidhaha wiilkiisa aha, Nufaylkaasoo ibni Cabdilcuza, Cabdilcuza wiilkiisa aha, Cabdilcuzahaasoo asaguna ibni Riyaaxin, saasuu ii qoray, Riyaax wiilkiisa aha, Riyaaxaasoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi wiilkiisa aha, Cabdillaahiasoo ibni Qurdin, Qurdi wiilkiisa aha, Qurdigaasoo ibni Razaaxin, Razaax wiilkiisa aha, Razaax kaasoo ibni Cadiyin, Cadi wiilkiisa aha, ibni Kacbin, Kacb wiilkiisa aha, ibni Lu'ayin, Lu'ayi wiilkiisa ah. Kacabkaas ayuu nabiga iskugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, Kacb ibnu Lu'ay. Marka ragga oo khulafaa raashidiinta la yidhaahdo oo afarta ah, ninka xagga abtiris ahaan nabiga ugu fog weeye calayhi salaatu wasalaam Sayid Cumar. Abtiris marka la yidhahdo, Sayid Abubakar meesha iskugu yimaadaan halkaa way ka horeysa. Sayid Cali iska dhaaf, nabiga adeerkii baa dhalay. Sayid Cusmaanna adeerka labaad baa dhalay, isna ma foga. Sayid Abubakarna meel dhexo oo iyaduna bay iskugu yimaadaan oo andhaweyn lafteeda, laakiin Sayid Cumar baa u fog. Kacbigaas ibn Lu'ay, Lu'ay wiilkiisa, Lu'aygaas ibn Qaalibin, Qaalib wiilkiisa, Alqurashiyi, reer Quraysh loo nisbeeyey, Alcadawiyi, reer Cadawi loo nisbeeyey, radi Allahu canhu. Qaala ninkaas wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu alayhi wasalam yaquulu, asoo odhanhaya: inama alacmaalu, inamaa in kale maahana, alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, mudaafkaas geli, inamaa sixatu lacmaali, camalyaalka ansixitaankoodu, manuudatun, mid lagu xiray weeye, binniyaati, niyooyinka ayaa lagu xiray. Haddii shaygu camal uu yahay, niyo ayaa lagaaga baahan yahay. Inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, camalyaalka ansixitaankoodu, manuudatun, mid lagu xiray weeye, binniyaati, niyooyin lagu xiray. Riwaayo kale waxaa kusoo aroortay biniyati, inamaa sixatu lacmaali biniyati, mana isdiidahay, niyaa lagu xiray iyo niyooyin baa lagu xiray. Camalku iyo horta sideeda cibaadada iyo caadadu waxay ku kala duwan yihiin niyaday ku kala duwan yihiin. Niyada maqsuudkeedu waxa weeye tamyiizu alcibaadaati, tamyiizu alcaadaati can alcibaadaati, cibaadada iyo caadada in la kala sooco. Sidoo kale maqsuudku muxuu ahaa? Wa tamyiizu nawaafil alcibaadaati can faraa'idiha, cibaadada mideeda sunnada iyo mideeda waajibka in la kala sooco. Niyadaa marka wax lagu kala sooca cibaadada iyo caadada waxaa lagu kala soca niyada. Hadda fadhigan masaajidka aan fadhinaan ka soo qaadayna, fadhigan masaajidka aan fadhina haddaanna ictikaaf niyeysan, fadhi iska caadiyuu noqonaya, wax ajaro aan ka helaynana lama arko. Haddaan ictikaaf niyeysanana, kitaabkii dhegaysigiisii iyo barashadiisii iyo fiirintiisa iyo masaajidka ictikaafkiisa intaba ajar baan ka helayna. Intaasoo naloo qoray baan hadhowta gurigeena aaday. Saas wey. Ilaahay ha naga. Inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, camalyaalka sixitaankooda, manuudatun, mid lagu xiray wey, biniyaati, niyooyin lagu xiray. Haddaan la niyeysanna wax macnaho ay leedahay lama arko. Maalan salaadii baa iska tukatay adoo waxba niyeysan baa iska gashay, waa iska foorfoorsatay. Soonkii baa iskala timi adoo niyeysan, Waxba macnaa ma samaynayso. Xajkiibaa la timid, cumraa la timid, macno male in la niyeysto wey. Haddaan la niyeysan waxba kasoo qaad ma waa shayga haddii cibaadada la niyeysto wey. Waxaa jira le marka cibaadada aan niyo u baahnayn. Waxaa kamid ahaa layidhi maalan, waxaa kamid ahaa le aadaanka salaada niyo uma baahna, haddaaba la timaadid ajarka waa ka helaysa. Waxaa kaloo kamid aha la aqimidda salaada la aqimo, iyaduna niyo uma baahna. Waxaa kamid ah asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ku salinaysa. Waxaa kamid ah qiraa'at lqur'aan, qur-aanka marka aqrintiisa. Marka waxyaalahaas yar yarkaa oo laga soo reebo maahane, inta kaleo cibaadaha niya ay u baahan tahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, wainamaa in kale maahane, likulli imri'in qof kasta waxaa u sugnaaday maa nawaa, jazaau maa shay abaalmarintiis maagaasoo nawaa u niyeystay. Taasna saasa loo qadaraya. Wainamaa likulli imri'in qof kasta waxaa u sugnaaday maa nawaa, jazaau maa shay abaalmarintiis shaygaasoo nawaa u niyeystay. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Haddaad wax wanaagsan niyeysatid ajar baad helaysaa. Nimankan oo suufiyada ah oo cajaa'ibta lahoo daacada aada ugu dadaali jiray, suufiyada dad moogtahay baabi'iyo iska sheeganhaya iyo dad dadkii oo dhan u xumeeyay, laakiin dadka Ilaahay dadka ugu cibaadada badan oo Ilaahay ugu dhow sida Imaamu Ghazaali iyo raggaasaa suufiye la dhihi jiray mogtahay. Dadkii saas ahaa marka raggaas waxaa leeyahy rag ka mida ayaa iyagoo nafbax jooga bay waxay leeyihiin sanadka soo socda waa xajinhayaa, intaasoo sadaqaan la baxaya, waxaasaan samaynaya, waxaas dad akhyaar. Markaasa waxaa lagu yidhi baa layidhi, oo adaabad xaaladan ku sugan oo dhiman rabtiin, maxaasaanu samaynaysaa? Waa dadkii hore wanaagsanaa dad ka mida. Marka waxay yidhaahdeen, haddii aan noolaanana waxaan ballan qaadna waa fulinayna, haddaan dhimanana niyada Ilaahay noo aqbalaya. Marka khayrka inaad niyeysataa la rabaa, sanadkan inaan xajiyaan rabaa aa niyeysata. Hadday kuu suurtageli weydo, Ilahay niyadu ajarkaas helay, niyadaas Ilahay ajarkaas ama waxaas. Wainamaa likulli imri'in qof kasta waxaa u sugnaaday maa nawaa, jazaau maamaladii midkii abaalmarintiisa maagaasoo nawaahu maaga uu niyeystay, wixii uu qofku u qasdo abaalmarinteedu helaya. Faman ruuxii kaanat ay ahaato hijratu hijradiisu ilallaahi, ilaa diinillaahi, ilaahay diinkiisa ay ahaatay, wa rasuuluhu wa rasuulihi rasuulkiisa ay ahaato. Faman ruuxii kaanat ay ahaato niyatu niyadiisu ilallahi ilaahay ay ahaato, wa rasuulihi rasuulkiisa ay ahaato, fa hijratuhu fa hawaabu hijratii, fa hawaabu hijratii hijradiisa abaalmarinteedu ilallaahi ilaahay bay u ahaanaysaa, wa rasuulihi rasuulkiisa ay u ahaanaysaa. Ilaahay la gelaya marka rasuulkuna see uga ahaanaysa? Marka waxaa laga wadaa rasuulkuna hijrada iyo abaalmarinta Ilahay rasuul baa bixinaysa lama dhihin. Abaalmarinta nebiguna waa sheegahaya, ilaahayna waa bixinahaya, saasaa loo jeeda. Nebiguna ummaddu u sheegaya, war abaalmarintaasaa helaysaa buu leeyahy, ilaahayna kii bixinahaya wey subxaanahu wa tacala. Fa hijratuhu fa hawaabu hijratii abaalmarintiisa hijradiisa markaa hawaabkeedu ilallahi buu ahaaday, wa rasuulihi rasuulkiisa. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu abaalmarin ka helayaa qofka ilahay dartay. Marka xadiidkan aan dhammeeyo. Waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratu hijradiisu lidunyan adduunya, adduunyada yusiibuha uu soo helayo, oo imra'atan gabar u ahaado, gabadha oo yankixa uu soo guursanayo, fa hijratuhu fa hawaabu hijratii hijradiisa abaalmarintooda ilaa maa shayga u ahaato shaygoo haajira uu haajiray ilayhi baa. Waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratu hijradiisu lidunyan adduunye ay ahaato, adduunyadoo yusiibuha adduunyada uu soo helayo, oo imra'atan gabar, gabadha yankixa uu soo guursanayo, fa hijratuhu fa hawaabu hijratii hijradiisa abaalmarintooda ilaa maa shayga ahaata shaygoo haajira ilayhi u haajiray. Wuxuu socdaal u helaya markii ma og tahay la yidhi ha la haajiro oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta la amray inay Maka ka haajiraan oo Madiine aadaan, baa dadka qofba si u haajiray. Qof wuxuu leeyahay magaalada Madiino ganacsi iyo waxaasay leedahay asaas u haajir. Qof wuxuu u haajirhayaa diintaada la carar, Ilaahay dartii buu haajirhaya iyo amarka rasuulka inuu qaato calayhi salaatu wasalaam iyo amarka Ilaahay. Qof wuxuu u haajiray, nin waxaa jiray marka muhaajir Umu Qays la yidhahdo, xadiiskan dhan uu ku saabsan yahay. Gabar Umu Qays la yidhaahdo ayuu ninkaasi jeclaa. Gabadhu marka Madiinay joogto, gabadhaa daraaddeed buu u haajiray ninkaas. Marka nini marka ganacsigu hadduu rabo qalbiga uga jira, nina wuxuu isleeyahay meeshaan Maka ka guur, Madiine iskaga wareeg, asxaabta haajirtana waa ka mid ahay. Ninna wuxuu Ilaahay dartii u haajiray. Ilahay waa idinka warqabaa leeyahay. Waman kaanat hijratuhu lidunyan yusiibuha imra'atan yankuxuha fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Ajarka uu helahayaa waa wixii u haajiray buu qof walba helay. Ujeedka marka muxuu yahay? Cibaadada Ilaahay dartii qofka inuu u sameeyo, Ilaahay inuu ugu dhowaadana ula qasto. Haddaad dan kale ola qasadid, dantaadii baa leedahay, maahana cibaadadaas kuma waxba aan marin Ilahay agtiisa. Muttafaqun, xadiisku waa mid la isku waafaqsan yahay calaa sixati xadiiska sixadiisa. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey imaam almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam, Abu Cabdillaahi ah Moxamed bnu Ismaaciil, Moxamed bnu Ismaaciil bna Ibraahima bna Almugiira, Ninka la yidhaahdo Ibni Bardisbata, ina Bardisba ahaa, Aljucfiyu ee reer Jucfa loo nisbeeyey, Albukhaariy. Aljucfiyu gaan Jucfaha loo nisbaynaya, shiikha aabaa'da iyo awowayaalka uu ka soo jeedo ayaa waxaa ku jiray qaar addoommaha ku jiray. Marka dadkaas ninkan Jucfaha, reer Jucfaha loo nisbaynaya, waa qoladii xoraysay wey. Qoladii xoraysay baa sheekha loo nisbeeyey. Ka war, qoladii xoraysaa loo nisbeeyey. Wa Abulxusein ayaa wariyey Muslim ibnu Lxajaaj, ninka la yidhaha Ibnu Muslimin Alqushayriyu Annaysaburiyu, radia Allahu tacala canhuma, fii kitaabayhima ayay ku wariyeen, alladayni labadaas kitaabahumaa iyagu asaxu lkutubi, kutubta kuwa ugu saxiixsana. Alladayni labadaas kitaabahumaa iyagu asaxu lkutubi, kutubta kuwa ugu saxiixsan, kutubtaasoo almusanafati ee la alifay. Kutubta waxay u kala baxdaa kutub la alifay iyo kutub la soo dejiyey. Alkutub almusanafa, kutubta la alifay, axaadiista la isku duway, iyo kutubta la alifay iyo kutub soo degtay, soo maha? Kutubta soo degtay hadda Qur-aankeenii kariimka aha wey, kitaabaha soo degay iyo kitaabihii hore wey. Kutubta la alifayna kuwaana ugu saxiixsan, maxaa yeelay axaadiistii nabigeena laga wariyey calayhi salaatu wasalaam kuwii ugu saxiixsanaa ayaa halkaa lagu qoray. Xadiiska marka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey, haddaad maqashid mar xagga ayuu ku yaallaa, sanadkiisu baarid kaama rabo, laakiin haddii rag kale wariyeen baaritaan fiican. Ilaahay qadartiis. Marka waxaad ogaataa, abtirsiimo wanaagsan baan ka soo jeedaa wax ma tarto. Ragga hadda taabiciinta ugu cilmiga badan dhammaantood ama ayagaa addoommo ahaa ama waalidkoodba ahaa ama kuwa ku xiga ah ama awowyaalkiiba ah. Marka waxa macnaha ku fadhiya a'imada oo xadiiskuna waa saas oo kale, dad iska wada addoommo iyo dad masaakiin ay kulle kasoo wada jeeda. Macnaha waxa ku fadhiya waxa weeye waa aqoonta iyo xikmadda iyo diinka, ee maahana hebel iyo hebel ba ahay, waxba macnaha kuma fadhiyo saas. Wa can Ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey gabadhii umulmuminiinta umulmuminiina ahayd, Ummi Cabdillaahi ahayd, waa Caaishata binti Abibakrin radi Allahu canha. Qaalat inay tiri baa la wariyey gabadhaas: qaala Rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: yaqzuu jeyshun, ciidan baa duuli doona, alkacbata, kacbaday ku duuli doonaan. Yaqzuu jeyshun, jeysh baa duuli doonaan, alkacbata, kacbaday ku duuli doonaan. Fa idaa kaanuu, markay ahaadaan, bibaydaa, meel bannaan markay ahaadaan, baydadaasoo min alardi, dhulka ka mid a, yukhsafu, waxaa lala goynahayaa, biawalihim, midkooda ugu horreeya, iyo wa aakhirihimba, kan ugu horreeya kan ugu dambeeyaba. Yukhsafu lardu, ardada laga goynaya, biawalihim, kooda horeeya, wa aakhirihim. Marka nimanka dhacdadaani horay bay u dhacday, qoladan inta Kacbada kusoo daluulka lala gooyey arrin hore u dhacday wey. Laakiin mid kaloo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam baa jirta oo uu yidhi Dusa Weyqatayn nin la yidhaahdo luga godgodan ayaa Kacbada isagoo duminahaya ujeedaa buu yidhi, oo weliba dhagax dhagax u fujinaya. Taasi way soo socotaa. Ninkaasna waa nin Xabashi ah, macnaa Etoobiyaan ah, dhulkaas ka soo jeeda, macnaha Xabasho dhulkaan la leeyahay kasoo jeeda, saas wey. Yaqzuu jayshun, marka ciidan baa duuli doona, alkacbata, kacbaday ku duuli doona, ku duulahayuu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa kaanuu, markay ahaadaan, bibaydaa, meel bannaan, baydada min alardi, dhul ka mid a, yuqsafu, waxaa lala goynaya, biawalihim iyo wa aakhirihim, biawalihim kooda hore iyo wa aakhirihim kooda dambaa, intaba dhulka Ilaahay la goynahaya, dhulka lala jarhaya. Qaalat waxay tiri Caaisha: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa, sideebaa, yuqsafu, loola goynaya dhulka, biawalihim, kooda hore iyo wa aakhirihim, kooda dambe, walxaal fiihim, dhexdooda dadkaas ay ku dhex jiraan, aswaaquhum, suuqyaalkooda, waman duuluu ku jiro, mankoo laysa aan ahaanin, minhum, ayaga mid ka mid a, mankoo laysa minhum, ayaga aan ka mid ahayn? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuqsafu, ardada lala goynaya, biawalihim, kooda hore iyo wa aakhirihim, uma yubcahuuna, dadka waa lasoo saarin, calaa niyaatihim, niyooyinkooda lagu soo saarhayaa. Saas waay. Qaala waxay tiri: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuul, rasuulka Ilahi, kayfa, sidee baa, yuqsafu, loola goynaya, biawalihim, kooda hore iyo wa aakhirihim, ka dambe, see dhulka loola jarin, macnaa bijumlatihim, walxaal fiihim aswaaqhum, ayagoo suuq ku dhex jiro, wa fiihim, dhexdooda uu yahay, man laysa minhum, dad aan ka mid ahayn oo dembiga iyo balaayada ay sameeyeen iyo Kacba lagu soo duulay midna aan ku jirin, see dadkaas loo ku dhex jira, see loola goynaya? Qaala nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuqsafu biawalihim, awalkooda loo goynaya, wa aakhirihim, uma yubcathu calaa niyaatihim, niyooyinkooda lagu soo bixinhayaa. Marka hore waa lasla halaagaya. Marka ilaa moogtahay xadiis kale ahaa: idaa nazalat ilbalaayaat tacumu saalixa wadaalixa. Balaaya hadday soo degto, qofka wanaagsan iyo qofka xun isku sibay ugu dhacaysaa. Marka horaa la rabaa kuwa Kacbada duminaya in laga celiyo la rabay, waa laga celin waayo, soo maaha? Kulli waa la wada halaagaya. Hadhowta qofkii islaamha islaamnimu ku imaanaya, qofkii gaalha gaalnimu ku imaanaya, qofkii niyadiisa macsiya balaaya ay ku jirta macsidiibuu ku imaan. Saas wey. Hada midkaani muttafaqun calayhi, xadiisi Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Hada midkaani lafdu lbukhaari, Imaam Bukhaari lafdigiisi wey. Lafdigan aan soo qaatay waa lafdigii Bukhaari, laakiin Muslim iyo Bukhaari ba xadiiska isku waafaqsan.
Wacan Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: laa hijrata, haajirid, min Makata laga haajiro, ila almadiinati loo haajiro, waajibatun. Intaasaa qajaraysa. Laa hijrata, haajirid, min Makata laga haajiro, ilaa madiinata loo haajira, waajibatun tu waajiba maysa ahaanin bacda alfatxi, bacda fatxi Makata, faka markii la furtay ka bacdiyeed. Walaakin jihaadun waniyatun, walaakin ilwaajibu, midka waajibkaahi, jihaadun jihaad weeye iyo waniyatun niyo weeye, jihaadka la niyeysto. Haddaadan awoodin jihaadka niyeyso, haddaa awoodid jihaad. Walaakin ilwaajibu, midka waajibkaahi, jihaadun jihaad weeye, waniyatu niyo weeye, jihaadka la niyeysto, saas weeye. Waida stunfirtum, haddii laydinka bixid dalba mu'miniinow oo la yidhaha jihaadka usoo baxa, fanfiruu, baxa. Waida stunfirtum, haddii imaamku idinka baxo, ilaljihaadi, jihaadka idinkaga bixitaan dalbo, fanfiruu, baxa. Muttafaqun calayhi. Wa macnaahu, xadiiska macnihiisu waxa weeye: laa hijrata, hijra ma jirto, waajib maaha, waajibatun maaha, min Makata, Maka laga haajiro, ilaa madiinata loo haajiro, liannahaa Mako saarat waxay ahaatay daara islaamin, dhul islaam ayay noqotay. Marka wax dambe oo looga haajiro ma ay jiraan wey. Waxaa weeye marka waagii hore shuruudda islaamku waxay ahayd shuruudda islaamku shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah oo mida, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt. Soo shan maahan? Waalhijratu min Makata ila lmadiinati, lixdaas ahayd. Islaamku shuruuddiisu saas ahayd. Qofku waa shuruudda islaam waxaa ka mid ahay inuu Maka ka haajiro oo Madiine u haajiro. Marka markay Mako ay noqotay daarul islaam ay noqotay, wax dambe looga haajiraa ma jirta wey. Maxaa la rabaa marka? Walaakin ilwaajibu jihaadun waniyatu wey, waa jihaad iyo in la niyeysto jihaadka, oo waxa weeye haddaa awood u hesho inaad jihaadaysa aad niyeysa. Haddii jihaadka usoo baxa la yidhahana usoo baxa, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo hartay alhijratu min daari lkufaari ilaa daari lislaam, dhulka gaalada in laga haajiro oo dhulka muslimiinta loo haajiro. Horta dhul gaala yaa ah? Dhul gaala waxaa ah meelaan hal qof oo islaama uusan joogin, ama adiga ama qof lamid aha joogo. Hal qof oo islaama meesha hadduu joogo waa daar alkufaar laguma magacaabi karo, maxaa yeele muslimiin iyo gaala isla joogaan. Hal qof oo islaama hadduu xataa ku dhex nool yahay, ilmihii ku dhex dhasho waxaa laleeyahay ilmaha muslimiinta askale. Haddii marka dhul gaala aad joogtid oo dhulkaa gaala maamusho, laakiin cibaadadaada iyo ilmahaaga iyo cibaadadii siday ta aad u gudan karin, waa waajib inaad ka hajirtaa. Markaas dhul gaalaad joogtaa, ma ku tukan kartid, tukasho laguma ogola, soon laguma ogola, seke laguma ogola, ma daaca Ilaahay lama imaan kartid, waa lagu xiraa, soo maa? Waa inaad ka hajirtaa waajib. Markaas ilmihii baa ku fasaadahaya, khatar wey. وعن أبي Cabdillaahi waxaa laga wariyey ninka la yidhaha Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay maca nabiy, nabiga micigiisa, sala Allahu wasalam calayhi, fii qazaatin, duulimaad ayaa nabiga dhexdiisa ku ahayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina bilmadiinati, ina fi lmadiinati, magaalada Madiina la yidhaha dhexdeeda waxaa ku sugan, la rijaalan, rag ayaa ku sugan, raggaasoo maasirtum iina socon, masiiran, socod iina socon, walaa qadactum iina goyn, waadiyan, waadi, ilaa kaanuu waxay ahaadeen raggaasi macakum micigiinna, xabasahumulmaradu, maradka ayaa xabisay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa ilaa sharakuukum, waa macnaha kuwa idinla wadaagsanhaya wey, fil ajri, ajarka idinla wadaagahaya. Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey ninkan la yidhaha aabihiis Cabdullaahi min shuhadaai Uxud buu ka mid yahay, isaguna waa saxaabi qaaliyahe. Abi Cabdillaahi ninka la yidhaha Jaabir bni Cabdillaahi ninka la yidhaha Alansaariy radia Allahu tacaala canhu, Alkhasrajiyu Asulamiy. Cabdullaahi ninkii la ohan jiray Cabdullahi bni Camr bni Xaraam, ninkaas ayaa dhalay. Alansaari radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan maca nabiy sala Allahu alay wasalam fii ghazaatin, duulimaad baan ku ahayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, magaalada Madiina la yidhaha waxaa ku sugan la rijaalan, rag baa ku sugan, raggaasoo maasirtum iina socon, masiiran, socod iina socon. Aheye, raggaasoo maasirtum sayran iina socon, ama maasirtum masiiran, makaano socod iina socon, walaa qadactum waadiyan, waadina iina goyn, ilaa kaanuu macakum, micigiinay raggaas ahaayeenoo ajarka ayay idinla leeyihiin. Ahay, xabasahumulmaradu, marad ayaa raggaas xayiray. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnay ilaa sharakakum fil ajr. Marka raggaasi gurigoodii bay joogaan, waa dadkii macduuriinta ahaa oo jihaadka looga cudur daaray oo Ilaahay uu og yahay inay niyadoodu dhab tahay, haa, markaas oo jihaadka ay dhab ka yihiin.
Marka jihaadkii bay niyeysteen, Ilaahow intaanaan awoodnaa ayay dhaheen, soo maaha? Marad iyo jiraa xabistay, ajarka waa idinla leeyihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas saas ah. Rawaahu xadiiska Muslim, imaam Muslim baa wariyey. Warawaahu lbukhaariy, imaam Bukhaarina wuu wariyey xadiiskaas. Can Anas ibni Maalik buu ka wariyey radi Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: rajacnaa, waan soo laabanay, min qaswati Tabuuka. Faqaala nabigu markaasuu yidhi sala Allahu wasalam calayh: rajacnaa, waxaan soo laabanay, min qaswati Tabuuka ka soo laabanay, maca nabiy. Faqaala nabigu suubu markaasuu wuxuu yidhi: ina aqwaaman, qoomyaal, aqwaamtaasoo ahay, khalafnaa bilmadiinati, magaalada Madiina la yidhaha aan kusoo gadaal marinay, maa salaknaa, ma aanan qaadin, shicban, gol, walaa waadiyan, waadi maana qaadin, ilaa wahum ayagu macanaa, micigeennay ahaadeen. Xabasahum alcudru, cudurka ayaa xabisay, cudur ayaa nimankaa xabisay, cudurdaar bay lahaayeen. Ilaahay marka waa kaa warqabaa haddaad cudurdaar leedahay. Haddaad daacada iyo khayrka adoo cudurdaar lahayn ka daba martidna, Ilahay waa ku ogyahay subxaana wa tacaala. Marka niyada wanaagsan nimankaasna waxay isku darsay marka jihaadkii oo niyeysteen iyo iyaga oo ay dhab iyo ikhlaas ka tahay, hadday jihaad heli lahaayeen inay jihaad lahayen, awood hadday ulahaan lahaayeen. Saas weeye marka waxa ay ajarkan ku heleen. Ina aqwaaman, qoomyaal oo khalafnaa, markaas aan maarata kusoo gadaal marinay, bilmadiinati, magaalada Madiina la yidhaha aan kusoo gadaal marinay, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa salaknaa, maana qaadin. Aqwaamtan dee waa raggii dadkii macduurinta ahaa wey. Maa salaknaa, maana qaadin, shicban, meesha goshaa waxa weeye addariiqu fil jabali baa layidhi, buurtu meesha ay ka kala dilaacsantao sheexada ka yeelato, meeshaas ayaa shicbi la yidhahdaa. Shicbigaas maana marin. Walaa waadiyan, tog maana marinoo meel waadiya maana marin, ilaa wahum ayagu macnaa micigana ahaadeen. Xabasahum alcudru, cudur daarkii ayaa xabisay nimankaas, cudurdaar ayay lahaayeen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي يزيد, waxaa laga wariyay ninka la yidhaha Macna bni Yaziid ibn Alakhnas, ninka la yidhaha, radia Allahu tacaala canhum, Allah ka raadanooda, huwa asaga ninkan iyo wa abuuhu aabihiis iyo wajaduhu awowgiis saxaabiyuuna, kulligood asxaabu. Reer Sayid Abubakar baa waxaa laga helaa darajo aan cid kaloo gaartay aan la helin. Afar saxaabiyo is dhashay reer Sayid Abubakar baa laga helaa, laakiin qoladan wayba sigeenba. Maxaa yeele ninkan asaga iyo aabihiis iyo awowgiis waa saxaabo, laakiin reer Sayid Abubakar baa waxaa laga helaa afar saxaabiyo is dhashay: wiilka Cabdiraxmaan ibn Abibakr uu dhalay iyo Cabdiraxmaan ibn Abibakr iyo Sayid Abubakar iyo Abu Quxaafa. Dhanka kale ka fiiri: Cabdullaahi ibnu Zubayr, Asma binta Abi Bakrin, Abubakr Sidiiq iyo Abu Quxaafa oo Sayid Abubakr aabihiis. Waa afar saxaabiyo is dhashay. Saasaa marka reer Sayid Abubakar baa laga helay, nimankaa wayba sigeen. Qaala wuxuu yidhi ninkan: kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa, Yaziidu ah, akhraja, inuu bixiyey buu ahaa, danaaniira, danaaniir, danaaniirtoo yatasadaqu bihaa, uu sadaqaysanayo. Fawadacaha, markaasuu ku dejiyey, cinda rajulin, nin agtiis, ninkoo filmasjidi ku sugan. Faji'tu, markaasaan ninka u imid, fa akhadtuha, markaasaan danaaniirta ka soo qaaday. Fa ataytuhu, markaasaan aabbo ola imid. Fa ataytuhu, waa ola imid, bihaa, danaaniirta ola imid aabbo. Faqaala, markaasuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa iyaaka, maa aradtu, anigu uma jeedin, iyaaka, adiga kuulama jeedin. Fakhaasamtuhu ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilahay baan ola dacwoodu yidhi sala Allahu wasalam caleyh, nabiga noo gebay. Faqaala nabigu markaasuu yidhi: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, maa naweyta, waxaa niyeysatay, yaa Yaziidu, Yaziidow, waa aabbihii. Walaka, adigana waxaa kuu sugnaaday, maa akhadta, waxaa qaadatay, yaa Macnu, Macniyow. Rawaahu lbukhaariy. Ninkan marka niyadiisii uu ahaa inuu sadaqaysto shaygan wiilkiisa yarkaa cidaa ahaynna uu siiyo, niyadiisa wuu helaya. Midkaana hadda Ilaahay baa wixii soo siiyey. Awal aabba uguma talagelin, laakiin aabba intuu yidhi masaajidku ninkaan inta lacag geeyo, lacagta ha la ii sadaqayo, isagoo ordahayuu yimid, asagii baa la siiyey. Marka wiilkiisi yarkaa la soo siiyey, lamana oga, la iskaga warqabo. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nin walba nin adna waxaa niyeysataa leeda, adna waxaa soo qaadataa leeda, imaana wiilkaygiiba qaad, sadaqa maha lagaa yeeli maya. Kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa, Yaziidu akhraja, inuu bixiyo, danaaniira, danaaniirto, yatasadaqu bihaa, uu sadaqaysanaya. Fawadacaha, wuxuu dejiyey, cinda rajulin, nin agtiis, ninkoo filmasjidi ku sugan. Faji'tu, waan imi, faakhadta, waan soo qaatay. Faataytu, waxaan u imid, hu aabbihii, bihaa, danaaniirtii. Faqaala wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, maa iyaaka, adiga, aradtu, maanan kuula jeedin. Fakhaasamtuhu, markaasaan la dacwooday buu yidhi, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Faqala rasuulku wuxuu yidhi: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, maa naweyta, waxaa niyeysatay. Macnaha maa naweyta, jazaau maa naweyta, waxaa niyeysatay alminta waa thawaabkeeda, yaa Yaziidu. Walaka, adigana waxaa kuu sugnaaday, maa akhadta, waxaad qaadatay, yaa Macnu, Macniyow. Maxaa yeelay waxaad u qasiday oo khayra ayaad leedahay. Allah subxana wa tacala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta as-samiicu al-caliim.